Heer dagaalaa gaartiin. Marka intaas le hanogulooyo, intaas le bis ugu okeeya haya umaleyna. Ani weliba ma fafahansaneenbo qofkan, qofka wuxuu ka wada qofkan ma fahansaneenbo inaa iska hadal iyo wax kale inuu ahayo umaleyna. Laakiin aada ugu naxay markii Falastiin iyo Wiilo, ma isdhehayninba Wiilo iyo Falastiin isdagaalaya, walaa marnaba ma isdhehaynin. Dad walaalo shalay oo maxaa waaye ceesho milixa idinkugu ogaay, ma fahantiin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo naqad wacan wanaagsan. Channelkan naga daawanaysiina waa Adna Heena. Caawa waxaa usoo fadhiistay labadan beri horta hore social mediaha waxaa ka socday laba gabdho oo walaalaheena ah oo hadallo isku tuurtuurayo, qofba qofki kale waxa uu markaaseti oo ka sheegi karo oo ka sheegayo. And then hadda meeshan waxaa soo fadhiistay dagaalkooda. Horta hore labada gabar walaalaheena ah, Wiilo iyo Falastiin, waxay ahaydeen dad walaale ah oo maanta ka social mediahan aan ku wada baranay oo iyagana isku dhow niskeen dhow, maanta hal guri aa kasoo wada kici jirteen. In maaragtay oo social mediahii nilo wadwado oo qofba qofkii kale wax uu afkiisa ka sheegi karo, wixii afkiisa soo qabtay, wax walba wax laysku yaraysto horta kuwa ma lahan. Gabale TikTok la keenaayo, qof wuxuu rabo iska hadlay. Ileen laba qof hadday isdagaasho, qof is amaanayo ama qof caaytamayo ama qof amaanayo, ma labada qofood qof walbaba wuxuu awoodo markaasito oo qofkan rabo inuu isaga dhiciyo oo ku caaytama.
Iga celi rabta ma taas ma dhihi rabta iga celi Wiilo. Marka sisterey, warka inta dhiman ani ma dhamaystiraayo koo dheh. Inta kale waxaa ku sheekeysanaynaa ani adi face to face, face to face ku sheekeysanaynaa. Inta iga gali rabtaa marka ani haddaa futo jiir gashidna waa kaasoo baxinaa. Heebo futo jiir haddaa gashidna waa kaasoo bixinaa aniga. No way, ma jirto, ma galaysid adi. Wallaahi bilahi talahayaa ku dhahay. Ani hadda waxaa video inaan kugu soo duubo ma rabin, laakiin waxaa kugu soo duubaya mataa waxaa tahay dadka inuu sheego. Inta dhimanna mau sheegaa? Inta dhiman muu dhamaystiraa? Musqulay inta dhiman muu dhamaystiraayaa ku dhahay. Cunugta aa shaqaalada u tahay, aa canjeerada u dubtid, yaa aboo isla noolaano oo isla joogeen. Aboo lacag ma haysto, maxaan sameeyaa? Intay aadaa siilkana wuu daalee, yaa kan wax ii gelinaayo? Bahdilanay, adaa bahdilan, weligaan waa bahdileed wallaahi oo bilaahi oo tala. Dadkan dhan kuma yaqaanaan. Maalintaa ku barta ilaa maanta wallaahi waa bahdilantahay. Taasna waxaa keenaysa habaarka waayo. Aabbaha intuu kaa yaabo afar faatax kugu soo galo afkaa qaloocdo.
Horta hore gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan ka yaabay haddii lis dagaalo waxaa laysku caynaa waxyaalihii calishaan oo waxyaalihii waxaa laysku caynaa calishaan markii laisla joogay, wixii run, wixii beenbo, wax lee maanta dhan si qaab darna laysku caynaa.
Noocaas naaya ay dhegeyso, naagtaa haysto is ogtahay. Duudkan iyo dabadan isku dhegan oo u malaysa kaara inuu maray, iyo calooshan holaqsan, iyo lugahan baqbaqa eh, iyo xabadkan alla intee lagaa qaataa maanta? Intuu ninkaa qaadana, nin kasta wuxuu kaaga tagaya qabtaa. Intuu ninkaa qaadana, duudka iyo dabadii horta saanay isku yihiin, kaaramaa dardaraa isdhee, calooshii hooyay ku tahay.
Laandheeranimo Falastiin oo la isku taataaga caay dhan makasaaya ani tanaa kasaatan cidda.
Maanta ereyga ay dhahda oo igu caysa makaaga hadal siinido. Naagta caynaysa horta macarka ani ile abilow iyo dhuq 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 dhan ma jira. Adi waa ku balansaday, waa ii imaaday, waa ku garaacay, bajaajkaaga ku laabatay. Naag dambe haddaa markale iisoo fadhiisatid ay caysa xataa makuusoo jawaabayo, wallahi kuusoo.
Jawaabayn aan hadal dambe iskaa khasaarinayn. Allah laba baqbaqsanaatee lugaheeda leeyaa cad iyo korkeeda baqbaqsan. Naa waa kor babaqsan tahay, waa calool weyn tahay, lugahaada way babaqsan yihiin. Naagaha afkaa kusoo taagaysana ii maleynay.
Walaale macaane, isoo nadiifi. 2 daqiiqo video la duubtay oo 200 oo qof iyo kor taaginta, taas video ma aqaano. Waa noo birito ani adi waagaa noo baryaayo, ma fahamtay? Markuu waaga noo baryaa sheekaysanayna maya sheegi.
Meeshaas ugu soo gudubno. Horta hore Falastiin iyo Wiilabo waxaan horta way baxayaan, way tegayaan, way dhammaanayaan. Berina waa heshiinaysiin. Wax meesha yaalane waxaa waaye caay iyo wax laysku yareystay haba yaraatee ma jirto. Ani ahaan waxaa idin dhihi lahaay gabdhaheena Soomaaliyeed, walaalaheygiyow, mar walbo waa arkaa waa laysdagaalaa, wax laysku yareysana, waa layscaynaa, ab iyo isir wax laysku yareysanayo ma leh. Marka shaydaanka inaa layska naaro. Shalay dad walaalaa aheedeen, maantan dad walaalaa tihiin. In saddexeeyaha meesha ku jira aa dhexda ka saartiin oo shaydaanka iska nartiin. Koley hadda waxba laysku meereysanin, waa lays caayay, waa lays dagaalay, waa lays dilay, faa'iido intaas ma keenayo. Marka mar walba waxaa fiican in dhanka wanaagsan ah waxa aa ka eegtiin. Gabdhooy, hayaantan zaa-idaa naqateen. Waxaa waaye social mediahanit haddana wax low maaragtay oo sii holcinaa maahine, wax ma faa'iido ma keenaayo. Ani ahaan taladeeda waxaa waaye in maaragtay dhanka wanaagsan wax laga fiiriyo, xataa haddiisan oo layskeenaynin oo la heshiinaynin oo maaragtay oo sidii hore laysku naqanaynin, xataa waxaa fiican in maaragtay meesha lagu damiyo. Marka oo ahaa iyo ee ahayd iyo aala dhahaa iyo saana ahayd iyo saanu ahaa iyo waa laga fiican yahay. Ceeb caliig. Waxaanay daawanayana waa dad maaragtay all Soomaali weyn oo dhan, caalamka o dhan aan nigala fiirsanoyaa. Marka inaa ceebtiina inaga layna iscaysa, inaga la isku naqatiin, dad walaalo ah aheedeen, marka waa laga fiican yahay. Marka gabdhooy, gabdhooy, sidaan wax ka bedela, sidaan wallahi wax ka bedela, wallahi bilaahi tallaahi, sidaan wax ka bedela. Qofka beri waa heshiinaysiin. Wallaahi bilaahi, aniga waaba aniga maaragtay waaba isku yaraana calshaan, waaba kashalaana wixii hore aa sameeyey, hadalkii iga tegay, caaytintii, wixii, wallaahi bilaahi. Marka wallaahi bilaahi, sember waxaa fiican intuu wax kaa tegi lahaay. Beri waa heshiinaysiin, inuu dad walaalaa tihiin, dad hal meel oo macnaha aan ku wada arki jirno, ku wada noolaayaa tihiin, waa la heshiina. Laakiin waxaasoo hadal, waxaasoo ceyb, waxaasoo caytin ma ahayn in social media laysku mariyo. Gabdho laysku boodbooteeyo, maaragtay, halaysku kuleysto, laakiin daaqiliyo oo waa oo waxaa waaye sheeko dheeraa gasheen, ma fahantay? Wallaahi ceeb waaye, wallaahi ceeb waa. Waxyaalaha qaarkiis dadka idin wada daawanayo oo dhan waa maaragtay dad wada Soomaali, dadkeeniya. Marka waxaa idin leeyahay warka meesha ku damiya. Koley hadda waxaa la feer iyo fandhaal mu ahay waxba, macnaha hadda gamuunka faraha uu ka baxsaday, heer dagaalaa gaarteen. Marka intaas le hanooguloyo, intaas le bis noogu okeeya, ma fahantiin? Ani ahaan waana iga tahay oo walaalnimo. Cidna ma rabi inaan u eexdo, cidna ma rabi inaan gadaal marsado. Hadaladaaniti maanta iyo shalil inuu ahaayo umaleyna. Ani weliba ma fafahansaneynba qofkan, qofka wuxuu ka wada, qofkan ma fahansaneynba inaa iska hadal iyo wax kale inuu ahaayo umaleyna. Laakiin aada ugu naxay markii Falastiin iyo Wiilo oo macnaha sheekada naqatay. Weliba hadda weliba aniga maaragtay weliba markaa sawirada la isku dhejinayo, dhagahadalka intuu ku socdaa, intuu ku socdaa oo ahaa, ma isdhehayninba Wiili iyo Falastiin isdagaalaya. Walaahi marnaba ma isdhehaynin. Dad walaalo shalay oo maxaa waaye ceesho milaxa idinkugu ogaay, ma fahantiin? Marka shaydaanka yo idinkaga faa'iidaysanin tan. Ani ahaan taladeeda waxaa waaye enough, that's it, bes. Ceeb nooma yara, intaan hanugu ekaato, intaan hadal wixii tagay, wixii caaytan, intaan hanugu ekaato insha Allah. Maslaxa beena naaskaasitin waxaa rajeynaa inaa iga qaadatin muuqaalkan daawatidne yaa in maaragtay meesha city ku ekeeya. Wallaahi Wallaahi bilaahi misdheheen, waaba naxsanaya wiili iyo Falastiina heerkan gaarayaan. Wallaahi misdheheen, shaydaana wax idiin buubuuni, shaydaana wax idiin aftiini, dhib male, wixii dhaceen waa dhaceen, khalaas. Marka insha Allah dhammaantiina aadaa umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya si walaalahayga u gaaraan. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafe. See you next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.